Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu door koran xilli tabinteennan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta hortagay golaha baarlamanka ayaa waxa uu weydiistay inay siiyaan kalsoonida, halkaasi oo kooramkii uu ku furmay baarlamanka uu gaaray 220, halkaasina lagu ansixiyey iyadoo aysan jirin cid ka aamustay amaba cid diiday intaba. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, oo looga yeeray amaba ay u yeereen xiriiryaha guud ee qaranka, iyada oo la dabagelayo hanti la sheegay in la luunsaday. Sidoo kale xaflado waaweyn oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxa ay ka socotaa Nairobi weliba meelo badan. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo ay ka mid noqon doonto Puntland oo weli diidan in ra-iisul wasaaraha ee kasoo jeedo ee habqaybsiga saami qaybsiga xaggooda inay diidan yihiin. Saaxiibkay Gooni ayaa barnaamijkan igu weheliyo. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka labaad haddii aan ku bilowno, maanta waxaa furmay baarlamanka, isla markaasina waxaa la ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, iyadoo la sheegay inay caqabado badan inay hor taallo oo ah inay xukuumadda inuu soo dhiso iyo qaabka usoo dhisi doono iyo meesha laga keeni doono. Marka bal si guud arrintaasi.
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Maanta waxaa loo fariistay ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixinaya ra-iisul wasaaraha cusub. Marka markii intuusan fariisanin ka hor ay baarlamaanka isku imaadeen, wuxuu la hadlay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna usoo jeediyey inay codka kalsoonida siiyaan howlaha shaqo ee horyaallo iyo waxqabadkiisa ayuu sheegay, ballanqaadyo fara badanna ayuu sameeyey. Marka xildhibaanada si nadiif ayay ku ansixiyaan, 220 xildhibaan si toos u ansixisay. Wax ka hor yimiday ma jiraan, wax ka aamusana ma jiraan. Waana sidii Xasan Cali Kheyre oo baarlamaanka ay u ansixiyeen oo kale loo ansixiyey. Marka kalsooni fara badan ayuu haystaa hadda, laakiin waxaa laleeyahay markii wasiiradiisa uu ku dhawaaqo, markaas kadib ayaa qaylo iyo bilaabi doonaa xildhibaanada sida lagu yaqaanay. Laakiin hadda si nadiif ayuu baarlamaanka ku maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu u mahad celiyey in baarlamaanka dadaalka ay muujiyeen. Marka Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay waa nin aad iyo aad u wanaagsan, wax badanna ka yaqaana Soomaaliya, macalin iyo kasoo noqday iyo hay-adii SIMAD iyo hay-adihii maxaa la dhahaa dalada FPENS. Marka rasaale Xamse Cabdi Barre aad ayaa loo amaanayaa, baarlamaankana sida nadiif ay ugu soo gudbaya, Cukaash.
Halkaasi markii uu joogay wuxuu weli codsi mar kale sii weydiisay xildhibaanada, isagoo oo yiri golahayga wasiiradana markii aan keeno inaad sidan oo kale igu ansixisaan ayaan doonayaa. Hadalkaasi muxuu noqon karaa?
Hadde waa tan aan ku sheegaya, cabsi fara badan ayuu qabaa. Marka xildhibaano intaasoo xildhibaan in horta la wada qanciyo ma suuragelayso. Hadda siday ku ansixiyeen oo kale ma noqon doonto, sababtoo xildhibaano fara badan iyo ballanqaadyo fara badana meesha ka bixi doono. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin lagu yaqaano ballanka baxyada. Teeda kale nin ma aha Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha u madax baneeya wasiirada, waa nin ra-iisul wasaaraha lasoo xulo oo ishaga wasiirada Soomaaliya sida hore u dhici jirtaba, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Xasan Cali Kheyre xor uga dhigay wasiiradiisa asaga oo keensaday, howlihiisana asaga oo watay, inkastoo talo uu kulahay, laakiin xor ayuu ka dhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu nadiif u shaqaystay 3 sano iyo bar, wax walba oo awoodda xukuumadda ku saabsan asaa iska lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaas ma yaqaano. Gudoomiyaha baarlamaanka asna wasiiro ayuu wataa. Marka waa sidii dhaqanka hore lagu aqoon jiray iyo dowladihii kumeergaalka dhaqamadoodii oo kale waaye. Marka waxba culeys hadda isheeg fara badan ma keenayso, laakiin marka lagu dhawaaqo gunuunuc fara badan iyo baarlamaanka inta ansixiso in ka yar inay ansixiso iyo isqabqabsi fara badan ayaa imaan karo. Marka taas ayuu ka taxadaraya Xamse Cabdi Barre. Waa saas sababta uu leeyahay wasiiradii inay ansixisaan waaye. Marka codsi ayuu usii jeedinaya.
Xogaha hoose een helayno waxay tilmaamayaan in Xasan Sheekh marka uu imaanayay in boorsooyin lacagay inuu waday, isla markaasina baarlamanka lacag badan loo ballan qaaday, qaarkoodna mataqaanaa si kaash ah loo siiyey si ay u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumaddiisa. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallaahi Yaxya, horta ninka la yihahdo Cukaash, horta arrintaas waa wax macquul ah, laakiin xildhibaanada Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa inay sheegeen kaash qaataan. Haddaysan kaash qaadanin waxaa waye waxba ma suurageliyaan. Laakiin xogtaas waa macquul in ay baarlamaanka ay lacag ka qaateen, ballanqaadyo wasiiro iyo howlo badanna way jiraan.
Laakiin hadda sida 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 hadda la sheegayo in qaybna loo hormariyey oo la yidhi qaybtan qaata, wasaaraha mataqaanaa si toos u ansixiya, qaybta kalena markii la ansixiyo muxuu ahaa golaha gaadiidana leediin.
Aad iyo aad, taas hadday dhacdo taas waa wax kaleba, waa wax kale. Laakiin Xasan Maxamuud nin balamada ku fiican maaha sida la sheego. Waxqabadka dowladda balamada oo ka galo wuu qabtaa, laakiin wuxuusan ku fiicnayn waxqabadka dadka shakhsiga oo la galo. Dad fara badan oo balamo la galay, hadda Saciid Cabdullaahi Deni kale waa ka calacalayo, balamo ayuu uga baxaa laleeyahay. Marka lacagahaas xataa in dib loo siin doono xataa lama oga, laakiin Imaaraadku ka yimiday dadka naftigooda waxaa waye inay xaqiiqi sheegaan lama oga, laakiin waxyaaba fara badan la isdhex maraya, Cukaash.
Puntland iyada maxay ka tiri ansixinta ra-iisul wasaaraha?
Walaahi Puntland aad iyo aad ay ugu xun tahay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni meel walbuu ka guul dareystay.
Isagoo dowladnimadii Puntland wax badan ay ka cararay oo doonayay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ku fashilmay, ra'iisul wasaarihii ku fashilmay, haddana inuu talo ku yeesho ayuu meeshii ka waayey. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya uu dhaartay, wuxuuna sheegay inaysan iskula wada shaqeyn doonin howlaha horyaalana dowladda Soomaaliyana wuxuu dhahay way gaftay, si wanaagsan uma shaqeynayso, annaga adegan isfahamkeedu wuu adkaan doonaa, meel cidla ayayna ku soo dhammaan doontaa isfahamkeena ayuu leeyahay. Marka wuu hanjabaya.
Puntland xagee ku socotaa? Waxaan ogay Shariif xilliguu joogay ka hor timid, Xasan bay ka hor timid, Farmaajo ka hor timid, haddana Xasan bay ka hor imaanaysaa.
Horta Puntland haddii aan loo sameyno waxa ayaga rabaan, mar walbay ka hor imaanayaan. Waa in nin ayaga ka socdo horta meesha loo magacaabaa, markaas kadib ay ku soo dabafaylaysaa dowladda Soomaaliya. Puntland lagama yaabo ayadoona qof ayaga ka socda uusan meesha ku jirin inay macnaha ay sheeg dowladda la shaqeeyaan, oo marar badan ay dhacday, isqabqabsigaasna uu jiri jiray. Hadda waxay aad uga xun yihiin Jubbaland oo weligeed ra'iisul wasaare noqonin oo maanta ra'iisul wasaare noqotay, haddana xilkii loo dhiibay, haddana nin saaxiib leh Xasan Sheekh Maxamuud oo lagala yaabin oo ay u badnayn inuu ka hor imaado Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa cabsida faraha badan ee Puntland ka muuqata ah. Marka qaab ay Puntland ku soo dhex gashay dowladda Soomaaliya iyo qaab ay u kala geysa ma lahan. Waxay jeclaan lahaayeen in Xamse Cabdi Barre xiriirka laga qaado oo nin reer Puntland loo magacaabo. Marka shacabka reer Puntland iyo ragga isimada Puntland waxay leeyihiin, war adiga Daniyow, inta aad joogtay maxaa noo haysaa? Xildhibaan wasiir nooma haysid, maxaa la dhahaa, nooma haysid, ra'iisul wasaare nooma haysid, wax aad maanta dowladda Soomaaliya nooga haysid ma lahan, madaxweyne maada noqonin, maxaa xog ah oo dowladda Soomaaliya looga haystaa? Aawa awooddii Puntland ay ku lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya? Marka meel cidla ayuu taagan yahay Cukaash ninkaas.
Maanta waxaa ka socdo daafaha caalamka, gaar ahaan Nairobi, xaflado waaweyn oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaan ognahay Si Cali Kalaab ku taala Nairobi, banaanka ilaa hoolka mataqana uu buuxsamay, kumanaan shacab ah inay ka soo qayb galeen ilaa iyo caawa saq dhaxana mataqana ee xafladaasi socon doonto, iyadoo mataqana lagu xiri doono 26-ka Juun. Marka bal xaaladahaasi iyo xafladahaasi dabaaldegyada loo sameynayo wasaaraha.
Wallahi horta wax badan isku soo aaday 26-ka Juun oo caawa soo dhow oo qarka loo saaran yahay iyo ra'iisul wasaarihii oo la ansixiyey, waqti wanaagsan ay ku soo aadiyeen. Anaga naftirkeena baxda YouTube-ka haddana nagula marti qaaday xildhibaan Yuusuf oo aan la kulanay isbuuc hadda la soo dhaafay. Yuusuf Xasan ayaa nagu casuumay inaan ka qayb galno, laakiin waqtiga iyo fursadda ayaa noo siin weysay. Laakiin aad iyo aad ayay howlahaas u socdaan. Waxaa waaye xafladda aad ayaan u soo dhaweyneynaa, kor ayaana kala soconaa. Rag fara badan oo anaga baxdeena YouTube-ka iyo saxaafadda ka mid ahna meesha way jiraan. Marka howlahaas aad ay u socdaan, waana soo dhaweyneynaa. Xamse Cabdi Barrena waa nin wanaagsan, dowladnimadiisana waxa laga rajeynayo wax aad u sarreeya. Haddana xafladahaas meelaha badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Etoobiya, Soomaaliya iyo waxay ka socdaan Kenya iyo wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Marka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aad ayaa loogu heelan yahay waxqabadkiisa iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ka heli karaan. Waxaana hadda horyaalo howlo fara badan oo adag. Markii uu la joogay Xasan Cali Kheyre uu la kulmay, wuxuu ka ballan qaaday inuu la shaqeyn doono uuna gaarsiin doono isheeg heerka dowladnimada ay tahay iyo xagga fikirka oo ka haysto inuu ku biirin doono. Wuxuuna u sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay adkeysi, inuu la kulmi doono eedo fara badan, inuu la kulmi doono dhaleeceyn badan oo uga imaado shacabka iyo xildhibaanada iyo dowladda federaalka intaba. Marka wuxuu dhaha adkeysi iyo dulqaad iyo ad adeega u baahan tahay. Marka way isla tashteen. Dadka qaarna waxay leeyihin labadan laba noo saaxiibo aad isugu dhawaaye, wuxuuna u shaqeyn doonaa sida Xasan Cali Kheyre u shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya in wax badan ka qabtay. Marka Cukaash, waxaan u malaynaa xafladahan hadda meesha ugu gabagaba ayay marayaan, inkastoo qaybo kale oo dhiman haddana dib loo sii bandhigi karo ayaa laga yaabaa inay dhacaan.
Haddii mataqaana aan sii wadno, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Bayle waxaa u yeeray xilaalyaha guud, iyadoo mataqaana hanti la lunsaday wax laga weydiinayo. Dadka qaarna isla ay leeyihiin maya, hanti looguma yeerin ninkan, waxaa weeye waa beegsi lagu hayo wasiiradii mataqaana la shaqeeyey xilligii Farmaajo, isaga iyo kuwo badanba mataqaana in loo yeeri doono, isla markaas lagu soo oogi doono dambiye. Maxaa ka jira inta iyada?
Wallahi horta ilama ahan in hadda maanta wasiir Beele inta lagu eego. Horta su'aalo waa la weydiinaa oo nin waa wasiirkii maaliyadda waaye, in su'aalo laga weydiino waa macquul, laakiin ilama ahan in dembiye inta lagu soo oogo wasiiradii dowladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajo la beegsado, haddana rag fara badan la sii beegsado, culeys ayay keenaysaa. Xasan Maxamuudna waxaa ballan qaaday inaysan taas jiri doonin, argosi wax la yidhahdana aysan jiri doonin. Laakiin haddii taas ay dhacdo oo wasiir Beele beegsi lagu sameeyo, waxaa la dhihi karaa wasiirada ugu shaqada badneed dowladda Federaalka Soomaaliya soo maray waaye. Marka haddii Cukaasho taas ay dhacdo oo wasiirka si gooni loo beegsado, ceeb ayay ku noqonaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergara, asxaabtiina la wadaaga. Intaasi waan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee halkan idinkula wadaageenay.